Qorshahan oo road map waxaa keenaya waxay ahayd in yani xaalad in la qasbo, in la yidhaahdo waqtigaas ujeedadaasaan taas oo yani goolkaasaan leenahay, bartilmaameedkaasaan leenahay, muddo intaa laga gaaro waqti waana loo waqtiyayaa. Taasaa keentay marka hal sano in la kordhiyo, Kampala Accord ay u bixiyeen, oo hataa la qasbay ra-iisul wasaarihii la yidhahdo iska resign garee, adilbax, dadkii baan isla shaqayn karin. Wada shaqayntii oo madaxda laftirkeeda ayaa waxay ahayd mid mar walba dhaawacmayso, aan si solid ah, yani si adag u fadhin ay noqonaysay. Marka waxaasoo dhan marka isbiirbiirsadaan, mar walba haddaa aragto barlamaan liicliicanayo, dowlad dhan waa liicliicanaysaa. Mar walba in laga taxadiro waa jiritaanka baarlamaanka inuu jiro, marna inuusan firaaq oo barlamaan dhicin, iyo in lagu dadaalo in laysku hayo baarlamaanka midnimadiisa. Damoo baarlamaanku mid yahay, damoo dowladda ay xasilooni siyaasa imaanayso. Laakiin waxaa loo baahan yahay madaxweynaha inuu mar walba limitkiisa dastuurka yaqaano, isu duwidii oo uu sameeyo, isu duwo waay. Madaxweynaha arkaysu waa isu duwo, wax kale maa shaqadiisa, inuu saddexda awoodood isu duwo u noqdo. Baarlamaanka waxbuu ansixinaa, inuu u meelmariyo. Xukuumadda waxbay samaynaysaa, waa u meelmarinaa. Garsoorka waxbuu samaynaya, waa u meelmarinaa. Saxiixiiso dhan bu waxaa yidhahdaa meelmarin, ansixin maa, wax ma ansixiyo, waxbuu meelmariyaa. Mushkiladda jirto waxaa waaye Soomaaliya qaldaadka laga galayo ka mid ah, ilaa haddana waxbaa ka dambeeya. Nimankan khubarada ah banaanka laga keenayo waxay kula dhaqmayaan sidii dad hadda le daayaro oo kale geedaha kasoo degay. Soomaaliya way soo jirtay, shuruuc bay lahayd. Yani wixii aan haysan inaan ku dul dhisno waxaanu haysano. Waxaa la yidhahdaa waxa adiga aad haysato dhuuqso, waxaad gaartay. Marka ma jirinoo wiilal yaryaroo khabiir waa lagu leeyahay, jaamacad hiblow ka soo baxay oo ajnabi ah, khabiir waa lagaga soo dhigaa. Waxay kusoo goorinayaan wixii Maraykan looga dhaqmayo ama Ingiriis loogu dhaqmayo. Soomaaliya ma ka shaqaynaya? Soomaaliya waxay u baahan tahay wax Soomaali ka shaqaynaya. Ha fanqornaado, suu ahaad ha u xumaado, laakiin ayaga iyo shacbigooda ay isku nabad qabaan ay u baahan tahay. Marka taasaan ka bilownay. 60kii maxaa lasoo maray, sidee buu ahaa, aan barbar dhigno charterkii oo 79kii hala barbar dhigo, maxaa ka xumaa, maxaa ka fiicnaa.